Temperature in Munich today is 33 degrees. No matter what happens tonight, a draw against Croatia in the committed three.
Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta ciyaaraha. Qodobada xiisaha leh barnaamijka falanqaynta ciyaaraha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Real Madrid oo u dhaqaaqaysa doonista macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ee ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp. Sidoo kale waxaad maqli doontaan shaxda rasmiga oo soo saaray macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee kulanka UEFA Champions League ay kaga hortagi doonaan kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kulanka hadda soo aadan ay dhici doona Real Madrid iyo Barcelona, kulanka lugtiisa labaad ee La Liga ay isku arki doonaan horyaalka La Liga ee garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago Bernabeu. Sidoo kale waxaad maqli doontaan macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona oo soo saaray liiska oo kaga hortagi doona kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kulan xiisaha badan oo u dhexeeyo UEFA Champions League oo ka tirsan Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen oo wada ciyaari doona, ciyaartaasi oo ka dhici doonta Allianz Arena oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Pierre Emerick Aubameyang oo ku guuleystay koobka dahabka horyaalka Premier League ee sanadkan aynu ku guda jirno 2019-ka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan falanqeyn ku aadan Zlatan Ibrahimovic oo la doonayo inuu kusoo laabto horyaalka Premier League, talow ee u ciyaari doona waryaankaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, waa idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan kooxda kubadda cagta Manchester United oo dooneyso saxiixa kooxda kubadda cagta ee laacibka lagu magacaabo Sergio Aguero oo haddana ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaad ku daawan doontaan. Haddaba imise lacag ay ku dooneysaa Manchester United? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobadii aadba nagu soo kordho barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ayaad ku daawan doontaan saaxiibyaal. Barnaamijka halka oo idinkaga imaanayo waa TV-ga caalamiga TO TV. Jamaal Aadan Cusmaan Jamaal Juwa idinla soo siinaya, Maxamuud Gacal ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta ciyaaraha, daawadayaal.